Gabar yar oo deriskayga ah waxay tiri nimanka indhaha hadday i saaraan iskama reebi karo. Mid kasta wuu iga daba waalahaa, waa ku rabaa, waa ku jeclaa. Ninka waxay tiri markaan guursadhana habeenka ugu horeyda ama waa jiraha ama waaba jiraaba ku dhac iguba soo noqon maayaba. Marka horena iga tagba kuma karay tiri, iga tag, war iga tag, war iga tag, nag kuma karay tiri.
Haye.
Tira saddex ninaan saas maraahay tiri, saddex.
Haye.
Marka gabadhaas arrintaas isoo farata shiiqow, gabadhaas maxaad kula tali lahayd?
Miyay kula joogtaa?
Ilama joogto, waa ka baqahay tiri, anugu ma hadli kara, laakiin hadda ilamaba joogto, waa maqan tahay.
Limaada u hadlayn ciladeeda u sheegan lahaada.
Ciladaasay gabadhaas ciladaasaan qabaahay tiri.
Meeqa sanay qabtaa?
Waxayba kulada nastaan 8 sano miyaa mase 7 sano i tiri, meelahaasay iigu sheegtay.
Saddex reer baa ka burburay macnaha.
Saddex reer halka maroo ugu horeydoon is aragnaba ninkaasu bis khalaas waaba jira, qandho cabsiya lagu tuuraahay tiri. Marka horena haddaan Marka horena waxay tiri haddaan asa nin dhan iska dhaafi lahay kamaba joogi karay tiri, waygu waalaahay tiri, waali cad ou qaadahay tiri marka ugu horeyso.
Ma ninkaa lagu tuuraya mise ayada? Ninka ma xanuunsanaya mise ayadaa xanuunsanaysa?
Asagaa xanuunsaha, ayada ma xanuunsayso.
Asagaa cararaya miyaa?
Asagaa xanuunsaha carar ahaa.
Ha, waxaan maqli jiray gabar baa nin guursato wuu dhinto, mid kale guursato wuu dhinto, mid kale guursato wuu dhinto, mid afraad guursato kadib ay tiri saasaa jirta, kadibna kii kale wuxuu dhahay aniga hal mar uu cararay. Waa qisadii wax u dhow toole waan maqli jiray.
Ma aqaana gabadha yarta, waxay tiri cilad cid aan u sheegana ma aqaanay tiri, saasa ay haysatay tiri, haddaan iska joogi lahay oo nin dhan iska dhaafi lahayna wax ayaga iga furfuraa marka hore lamaba arkay tiri.
Ceesho madax calool kuus asagaan laga karayn markaas.
Waaba igu sasaahay tiri, waa lic camal maba joogi karay tiri, in yar ima moogaa karay tiri qofkaas ma guursado waxay tiri
Carruur may dhashay? Midna weli midna Ilaahay dhexdooda weli carruur ma ka qadare?
Ma jirto xaab caruur laga qadaa. Habeenka ugu horreydan kow is aragnaba kabacdi ninka waaba jiraday tiri, waaba cararayba.
Oo muddada ugu badan dhammaantood waa isku muddo miyaa?
Cabsiya wuxuu leeyahay tiri cabsiyaaba laygu tuur, cabsiyaa laygu tuuraa uu leeyahay tiri, cabsi walwalaa igu dhacaa, 3 beri ninkii hurdaa oo indhaha keliya kala qaadaha la arkaahay tiri.
Oo sii mayd garaacmaya.
Oo si mid garaacmaya, subxaan Allah.
Marka isku dhayd waayo wax oo dhan ba habeenka ugu horeeya baaba besba laba habeen ma sii joogayaba.
Waaba bes Ma jirto, laba habeen ma joogaan, maba jireeba.
Waa isku wax.
Ninkaas aan is aragno amarkaasaa imaaha ahay tiri, inta aanaan is arkin 2 sano haddaan meermeersho ninkaasu dhinac uma jeesahayay tiri. Maalin waxay tiri salaanta xataa daqiiqad igala daahi ma.
Waa caafimaad qaba.
Waa caafimaad qabaa maahane, waxay tiri waxaad leedahay tiri kan waaba kii la iigu talagalay, ma guursaday oo hal habeen maya bes khalaas ninkaas waaba jiraday tiri, cancel. Qaar waxay tiri magaaladu jooga dhan baaba laga dalfaahay tiri, asaa meel kale loo dalfihaaba.
Isagoo qaba mise habeenkaa wuu furayaaba?
Haa. Maba furin markaas ou jiradow hadde tabarba waayo, ninkii jiradow gurgiiba imaa waayo cabsado, waa qasab furinka hooska fura, waxuu samay karaa.
Ah. Asagii baa furiinka ogoloo waaba leeyahay iga tag aafa taa buu leeyahay.
Ee iga tagow baleeyahaba, waaba jirada ninkii, waaba jirada, iga tagow bale. Wuxuuba kuleeyahay qaar waxay leeyihiinay tiri waaba cabsi guriga markaan soo galmaagaan cabsi laygu tuur habeen cabsi un wax erya iyadoon la ogeynaan wax un baan arkaahay leeyihiinay tiri.
Ah. Nimankii baa warramaya wuxuu leeyahay anaaba nafteeda u cabsada.
Wakaa barabbi waa saas.
Marka kulama joogi karo walaali buu leeyahay. Mana ku noolaan karo.
Ma joogi karo. Haa, ma joogi karo, ma joogi karo.
Nimankaas marka gabdho kale may guursadaan iyada horteed? Ma ku jiraa kuwa guursaday?
Guursado oo ma aqaan horta, qaar way guursadeen, way fiicnaayeen oo jiro iyo waxba maysan arkayn, way kala tageen itiri, qaarna ma guursan ma itiri. Adigu saddex nin nimankii ma aqaan say wax iigu kala sheegtay, balse uun ciladu waa ayada gabadha, sida ay sheegtay ciladu waa ayada.
Markeeda kale ee caadiga maxay dareentaa hurdadeeda? Xanuunkeeda?
Markayga kale caadiga waxay tiri wax Alla wax aan dareemo ma jirtay tiri.
Cabsideeda?
Horta waxay tiri wax jira oon qabo oon sheegi karaa ma jirtay tiri.
Wax kaloo cabsi ay dareento, riyooyin tiro badan ay aragtay oo
Waag maraan waxaan maraan waxaan dareemi jiray tiri, waxbaa idili jirayay tiri, oo waxbaa waxay tiri horta ninaan kala tagnayay tiri, ninkii markaan kala tagnay amarka Ilaahay.
Oo ayada horaa loo qabi jira miyaa?
Haa.
Ka waran kii hore qabi jiray, see ku ahayd kuwan ka hor?
Kii waa fiicnaayay tiri, kaas wax dhiba ma aanan qabinay tiri.
Macnaha saddexdaa nin baa ka horreeyay oo caadi isku ahaayeen.
Asagaa kii horreeye, waxay tiri iigu horreeyey waa fiicnaayay tiri, jire iyo waxba maanan dareemayn. Waxay tiri waan isdagaalnay, waan kala Yah.
Oo saddexda ka mid a? Saddexduu ka mid yahay miya?
Saddexda ka mid maaha, waa afar. Kaas kii afraad fiican, saddexda waa saddexa jirada lagu tuuraayo ka cararaayo.
Haa, kii hore ee fasti ay iyadu guursatay way isku fiicnaayeen caadi.
Way fiicneen. Kaas wayan fiicnaynay tiri, ilmaanba isu dhalnay tiri, kaas wou fiicnaa, wax dhiba ma dareeminay tiri.
Dagaal buu ku furay. Okay, ilmay leedahay iyadu, carruuray dhashay?
Ilmo labaha ii joogay. Marka waxay tiri markaas aninkaas kala tagna ayaan markaan joogo, waxay tiri dhibaata igu dhacday, waxay tiri shaqadaa layga ceyriyey, waxay tiri waa rafaaday, waxay tiri lafa xanuun, waxay tiri kala goosyaha dhana layga galay, waxay tiri adigu, waxay tiri shaqadii xataa waa ka tegey. Kabacdi waxay tiri waa lay daaweeyo, taktaraan tegay oo adig kaniiniyaal oo roob diis baan qabtay, waxbaa lay siiyey, adigu waa iska fiicnaaday. Kabacdi waxay tiri waan fiicnaado, waa iska raysto, dhib ma qabinay tiri, ee ciladaanaan arkayay tiri.
Ninkii hore markaa muddo isqabeen kaasoo waa isku raageen.
Way isku raageen, adi laba cunugay u haysaybo siday ii sheegtay.
Okay, saddexdan cilladda waa asaga gadaashii waaye cilladda.
Asaga gadaashiis waa ciladan, haa.
Asaga qaraabo miyay ahayn kaas hore?
Wallaahi saas ma u weydiin, ma qaraabaa tihiin ma aanan dhihin.
Okay, kadib asaga see usoo xiriiriyaa? Muu la hadlo masuu nool, masuu waa dhintay, mu nool yahay?
Waa nool yaho, waa joogaahay tiri.
Marka kadib markay ayadaa iska furta dabcan, soo maa? Ayadaa tiri fur.
Iyadaa iska Maya, horta markii hore waxay tiri dhibaataa nagu dhacday guriganyaga, ma aqaan wax dhacay, adigu buuqaylo, adigu markii dambe waa iska tego, waa kufuro iska keeyiriyay tiri, ma aqaan, waxay tiri ciladu waxay aheede isagaaba tego, waa kufuro yiriyay tiri.
Uur. Isagaa
Kabacdi oo markii yiriyay tiri ilaa wa ilaa wax ma aanan ani ogeyn, halaygu celiyo, halayga yeelo dadkii tolka, ani marka bes waayaan eriyay tiri, si kasta inta la yeelo waan diiday tiri, waa ka dhaarta.
Ayadaa diiday markaas.
Waa diiday tiri, waa diiday ilaa iyo haddeertaas. Waxay tiri waa irabiyaa, waa igu ag wareegaa, laakiin aniga urisaaba la ii saaro, wejigiisa dhanba waxaa la iiga dhigay tiri daanyeer camal, maba dayi karay tiri.
Cilladdu horta halkaasay kasoo bilaabantay, ma garat?
Haa.
Cilladdu halkaasay kasoo bilaabatay.
Sax.
Marka ilaa haddana ninkii wuu naawulayaa in uu guursado, wuu rabaa.
Waa naawilaho, naa kale maba rabiyo, guurso, naa kale guurso xataa waa laga diido. Waxay tiri anigaas keliya saas igu agmeeraysahay tiri, anigana waxay tiri wejigiisa dhanba maba dayi karay tiri, soo u yaal xataa.
Waa ninkii quruxda badnaa ee quruxda ku guursatay.
Haa.
Laakiin reality caadi ahaan waa fiican yahay, ayadoon baa loo tusaya.
Iyada unbaa kolley loo iyadu say sheegay, waxay tiri wejigiisa waxaad moodaahay tiri bini aadan ilama ekay tiri, maadoo waxay tiri fool xumo badan mukulaal u qabto ileeyahay tiri. Isagana waxay tiri igamaba samraba, wax kasta, cid kasta, tol kasta, hooyaday, qof kasta uu ku wareegay tiri, wuu igamaba samray tiri, laakiin aniga aldariga ariyay tiri, bes waa.
Ilaahay ninkaas horta u maciimo.
Ilaahay u miciina, haa.
Ayadana Ilaahay u maciimo. Gadaashii saddex inay soo martay, saddexdiina habeenka ugu horreysay ay safarada kala qaateen muu oga.
Sax.
Cillad badanaa jirta marka.
Ma oga. Cilad badanaa jirta.
Cillad badan.
Haa.
Marka cilladdu waxay kasoo
Maxaa talo ugula taliyaa gabadhaas?
Burburka nolosheedii hore waaye.
Okay.
Burburka hore wixii nolosheedaa burburiyey ninkaana ku diray baa weli ah oo qoys u ogolayn iyo reer. Ma fahmi?
Aa weli ku dhex jiro, walla way dhici kartaa.
Yes. La la, waa xaqiiqo waay. Marka nimankaan dhibku ma ahan ayaduna ma
Horta waa cadow waa burburshay oo waxay tiri horta sida ninkaas, waxay tiri nin sida
Daawanaysay ninka xogta gabadha ka guray waa Sheekh Badbaado, waa saaxiibkii basasha. Waa yahay, tanaan rabna inaan falanqayno. Waxaa jirta waxa la yidhaha sixir baa jirta. Gabadhan talay codsatay. Haddaad la talinayso laftaada, daawadaha commentiga ama faallada nagula wadaag wax alla wixii talo aan gabadhaan siin lahayn. Gabadha ilaa afar nin baa guursatay. Habeenkii ugu horey markay is arkaanba oo jalawalaq ay sameeyaanba, ninkii waa lagu dhacayaaba, dhibaataa ku dhacaysa, wuu qaxayaa, meel uu cidhbi jaandhigay waa la weynayaa, xanuun baa lagu furayaa.
Bal qodob yar baan ku darayaa. Horta waxa waa sixir, waxaa kaloo arkaa jinni. Magaalaha hadda aan waa xasuusta aan tegey, guri baa la tusay. Guri waa guri weyn oo xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre la dhisay, lama degan. Nin kastaa intuu isqaaday oo isdhigay buu habeenkii markuu saa u galo oo carruurtii ilmihii u geysto, gurigu ruxmayaaba. Qof ma jiibsaday bahal feer ama lagu bala gig gig buu bilaabo cabaab iyo qaylo. Saa darteed dadkan waa la isku dhex jiraa. Waxaa la arkaa, alcilmu cinda Allaahi, ninkii ugu horreeyey in ay dhibaato ku samaysay asagoo raba oo jecel inay dhibtay, kharashna uu kaga baxay, oo markaa lambaro uu u taabtay, lambaro uu u taabtay. Anu taas horta dhihi lahaa laba qodob baan dhahay. Mid waa midaasoo ninkii gabadha hore gursay labada cunug u dhashay inuu qodobeeyey oo u tagtaagsaday, yeegga u gediyey, iyo maya gabadha inuu jinni ku lug daray. Muuqaalkana hore hadda hore baa idiin soo gudbiyey jinni inuu ku lug darayo uusan qofba u ogoleenba. Islaantan u taabatay waa lagula boodiyo, ibta baa lagaaga rooriyo, qaac keliyaan baa ku barray baa dhihiba. Arrintaana way jirtaa. Dhanka faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa aragtada waa muhiim. Halkan waxaanu samaynaa, waxaan ka tixraacaynaa wixii tala bixin ah. Halkani waa Caalamka 24.